Xortoon xortoon iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa. Anaa xayo u nool, waxaan ahay wadiya xora.
Wariye xuraamaho waraysta xogtaamaho rag iyo xolaba ka qora xaqoodana duudsiiyo xaqiiqada raadiye.
Miyaana bulshooy xaq dhowr miya sharafka mudnayn? Miyaana bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr
miya sharafka mudnayn?
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina weligay ma gelin, xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xulafaysinahay. Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina weligay ma gelin, xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xulafaysinahay.
Wariye xuraamaho waraysta xogtaamaho rag iyo xolaba ka qora xaqoodana duudsiiyo xaqiiqada raadiye.
Miyaana bulshooy xaq dhowr miya sharafka mudnayn? Haa, miyaana bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr
miya sharafka mudnayn?
Gurigana ciddi lahayd ku wareeg. Waxaan ugu baaqaynaa garsoorka iyo madaxweynahaba inay faraha ka qaadaan xuquuqul insaanka. Haddii kale rabadaantii aad mudaharaadi jirtay, madaxweyne, ayaanu mudaharaada kugu bilaabaynaa. U diyaar garow.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa saxaafadda la katiinadeeyey ee diblaha loo xidhay Hubaal iyo Haatuf. Waxaan leenahay, Madaxweyne Siilaanyo, dadka maanta aad u hanjabaysaa, hubka ugu hanjabaysaa, inamada aad maanta xidhxidhaysaa, waxaa dhalay inamadii 82-kii kaga furtay dhagaxa kaarayaasha Afweyne. Ma aha niman ka baqaya, kuwaasaa dhalay ku bannaan yihiin. Ha is odhanin dadka cabsii, cabsii ma jirto ee waxaa la ilaashanayaa waddanka. Waxaan leenahay saxaafadda xor ha laga dhigo, saxaafadda xor ha laga dhigo, ha la sii daayo in Cabdi Gaboobe, ha la sii daayo. Waxa lagu haystaa xaqdarro, faraha laga qaado. Waxaanu ku baaqaynaa mudaharaado salmiya, mudaharaadaana waxba ku dhiman. Ha ku soo dhex dhexina idinkoo gadoodsan dadkiina, ha ku soo dhex dhicina idinkaa cay iyo shiid iyo wax kasta dhammeeyey.